Halkan waa SYL, wararkeenna waxaa ugu waaweyn. Waa dhalinyaro careysan oo burburinaya goob uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh waqti uu khudbad halkaasi ka jeedinayay, iyadoo maanta ay ahayd maalinta macalinka Soomaaliyeed 21-ka Nofembar loo dabaaldegayey. Faahfaahin ayaa idinka hayaa dhalinyaradan careysan ee muuqaaladan aada u jeedaan ee garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ka imaanaya. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta u hambaliyeeyey macalimiinta Soomaaliyeed, asigoo khudbad jeedinayana bulshada qayb ka mid ah ayaa caqabad xoog leh sameeyey amba banaanbax iyo sidoo kale burburin qaybo ka mid ah hantida dowladda. Khudbad uu madaxweynuhu jeediyey waxyaabihii ugu muhiimsan uu ka hadlay ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Muqdishona ammaankeeda ciidamo cusub ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay lagu arkayay, dadka shacabka ah ayaa siyaabooyin kala duwan usoo dhaweynayay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha 11aad sanadka 2025. Wararkeena waxaan ku bilaabeynaa muuqaaladan. Muuqaaladan waa dhalinyaro u badan ardayda dhigata iskuullada waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maanta waxay qayb ka ahaayeen dadkii isugu soo banaanbaxay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, waxaana maanta garoonkaasi ciyaaraha ka dhacayay kulan weyn amba munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay maalinka macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka November oo shalay oo Jimco ahayd, laakiin maanta oo Sabtiya la xusayey. Madasha sidan ay u burburinayaan garoonka ciyaaraha qayb ka mid ah waxaa meel ka ag dhow khudbad ka jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhalinyaradii cariisneed muuqaalada si aad ugu jeedaan gebi ahaanba ay burburiyeen qaybtii garoonka ee ciyaartooyda beddelka ah ay joogaan iyo macalinkooda. Marka hore waxaan kuu deynayaa muuqaalka oo kooban, bal nala eeg sida dhalinyaradan ay u burburiyeen qayb ka mid ah hantidii dowladda. Markii muuqaalkaasi baraha bulshada uu si weyn u qabsaday, siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa ka hadlay oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Qaarna muuqaalkan ayay ka been sheegeen, qaarna wayba soo dhoweeyeen oo waxay ku tilmaameen tallaabo wanaagsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah dadka sheegay in muuqaalkan ay dhalinyaradan go'aan fiican ay qaateen, dhammaantoodna ay yihiin kuwii dhulka dowladda laga saaray. Care ay u qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sheegay in ay ku burburiyeen qayb ka mid ah garoonka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana qoraalka uu soo qoray muuqaalkan kusoo dul qoray. Dhinaca kale, khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu garoonka gudaha Stadium Muqdisho uu ka jeedinayay waqtigii xasradaha sidan ay dhacayeen, wuxuu door weyn amba muhiimadeeda uu ku saaray doorka macalinka waxbarashada bulshada Soomaaliyeed uu leeyahay. Wuxuu sheegay in Soomaaliya hadda kadib aada looga qadarin doono macalinka. Wuxuu sheegay in Soomaaliya gudaheeda si weyn loo qadariyo macalimiinta iyo sidoo kale askarta, labadaasna ay yihiin tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaad nala daawataan khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh maanta halkaasi uu ka jeediyey.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqataay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhalinyaro meel kastay joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtaay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, Intiina i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Stadium Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiiradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinkoo idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu qof dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaada mas-uuliyad si u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10,000 oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uubsanaato. Guulaysta adinkana, sharaf yeesha insha Allah. Waa mahadsantihin.
Gabagabo wararkeenaan soo gaarnay. Muqdisho waxaa lagu arkayaa muddooyinkii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah ciidamo cusub oo ah kuwo hab military u tababaran, laakiin hay-adda nabad sugidda hoostaga. Si gaara amniga magaalada Muqdisho ayay uga shaqeynayaan, iyadoo hore ciidamo badan oo nabad sugid, booliis, military ay Muqdisho u joogeen. Ciidankaas si gaara meelaha lagu arkay waxaa ka mid ah aagga wadada Soddonka, iyadoo ay dadweynuhu si wanaagsan ay ula dhaqmayaan, waana dhalinyaro hay-adda nabad sugidda hoostaga, laakiin military ahaan loo soo tababara. Dalka Qatar ayaa la warinayaa in laga keenay.
Reer Muqdisho ayaa si weyn usoo dhaweeyey ciidamadan. Wararkeennii waa naga inta ay nabadgeliyo.